Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi ba subxaana watacaala mahadle. Waxaan doonayaa hal kelmad inaan naftayda iyo nafihiinaba u sheego. Waxaynu ka soo baxnay bil barako badan, bishii Qur-aanku soo degay. Shaqo wanaagsan iyo khayr wanaagsan iyo wax lagu farxo ay dadka intooda badan soo sameeyeen, innaguna aynu soo samaynay. Bisha Ramadaan waxyaabo badan ayay la caan ahayd oo iyada u gaar ahaa. Sidoo kale waxaa jirtay waxyaabo iyadoo ayna gaar u lahayn, laakiin ilaa bilaha kale socda. Waxaa ka mid ah cibaadadii aynu samayn jirnay. Bilaha kale oo dhan dee way jirtaayo, wax Ramadaan keliya ku kooban ma aha. Marka laga yimaado soonka joogtada ee qofku bishaas oo dhan soomayo, wax kale oo dhani waxay ahaayeen wax qofku uu samayn karo bilaha kale ee Ramadaan aan ahayn. Marka waxa weeyaan dadkeenu bishaa xurmo badan bay u hayeen, aad bay u cibaadaysteen, hadday noqoto salaad iyo hadday noqoto cibaadooyin kaleba. Marka waxa weeyaan cibaadadii aynu bishaa sameynayna inaynu sii wadnaa waa mid waajiba, aniga iyo adiga iyo qof kastoo muslima waajib ku aweeyaan. Marka arrinta aan idin xasuusinaya waxa weeyaan bishaas cibaadooyinkaanu samayn jirnay waxaa ka mid ahaa salaada. Salaadii way sii joogtaa. Waxaa ka mid ahaa sadaqada, sadaqadii way sii joogtaa. Waxaa ka mid ahaa wanaagga, waxaa ka mid ahaa qofka oo aan xumaan ku hadlin. Dadkeenu waxyaabaha ay yani sifooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah in bisha waxyaabo ay diidi jireen. Tusaale ahaan bisha Ramadaan waxaa aad loo arki jiray dadka aad u dhegeysanayay qasiidooyinka, laakiin heesihii ay yaraayeen oo sida bilaha kale ayna u badneen. Haddaad dadka weydiiso waxyaabaha ay ka hornayeen waxaa ka mid ah dee bishan waa bil barakaysan, qasiidooyin ama in la dhegeysto mooyaane, laakiin heesaha kuma qurux badnaa. Marka qofku waxaa jirta waxyaabo badan oo naftiisa xurmo badan ugu hayo Ramadaanta. Marka ta aan doonaya waxa weeyaan xurmadii badnayd oo Ramadaanta u haynay inaan waqti kasta u hayno. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: "Khayru alacmaali ila Allahi adwamuha." Ilaahay shaqo la qabto wuxuu ugu jecel yahay ta la joogteeyo, xataa haba yaraatee. Haddaad tusaale ahaan shay yaroo kooban wanaagga aad joogtayso waqti kasta, yani shaygaas wuu ku anfacaya ilaa aakhiro. Marka bisha Ramadaan ma aha bil keliyaata iyadu cibaado u gaara, bilaha kale o dhan cibaadada way jirtaa. Abubakar waqtigii Nabi aleyhi salatu wasalaam uu dhintay buu khudbeeyey. Deedna markaa dad badan baa diinta ka laabtay. Hadalladiisii cajiibkii waxaa ka mid ahaa: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuutu abadan." Wuxuu yihi: qofkii Nebi Maxamed caabudayo, Nebi Maxamed wuu dhintay, laakiin qofkii Ilaahay caabudayo, Ilaahay wuu joogaa. Markaa maanta waxaan leeyahay qofkii Ramadaan caabudayo, Ramadaan way socotay, laakiin qofkii Ilaahay subxaana watacaala caabudayo, Ilaahay wuu joogaa, mana dhimanayo, weligii wuu noolaanayaa. Cibaadada aanu ku dadaalo.